Assalaamu calaykum. 6dii bishii January sanadkii 1982dii, magaalo yar oo lagu magacaabo Breckenridge oo ku taalo gobolka Colorado. Habeenkaas waxay ahayd habeen aad u qabow, waxayna ahayd habeen uu da'ayay baraf aad u tiro badan. Sidoo kale waxay ahayd habeen mugdiya oo mugdiga uu aad u daran yahay. Diyaarad ay leedahay shirkad lagu magacaabo American Airlines ayaa waxay duulayda magaalada Breckenridge dusheeda. Markii ay arkeen dadkii saaraa diyaaradda nin baabuurkiisa nalalka hore marna daminaya marna daaraya, waxayna u fahmeen inay tahay fariin uu ku dalbanayo in la caawiyo. Duuliyihii diyaaradda ayaa wuxuu la xiriiray eeraboorka magaalada Denver, caasimadda gobolka Colorado. Shaqaalaha eeraboorkana waxay la xiriireen booliska magaalada Breckenridge. Booliska magaalada Breckenridge waxay u direen dabdemiska. Kooxda dabdemiska markii ay meeshii tageen, waxay ugu tageen nin iyo baabuurkiisa oo ku xayirma barafka. Ninkii ayay soo badbaadiyeen oo ay baabuurkii barafka uga soo saareen. Habeenkaas iyaga waxay la ahayd in nin dhibaataysan oo barafka ku xayirmay ay badbaadiyeen, laakiin waxay ogaan doonaan 40 sano kadib in ninkaas uu ka dambeeyey oo uu mas-uul ka ahaa kiisaska gabdho lagu afduubtay kadibna lagu dilay magaalada Breckenridge. Breckenridge waa magaalo yar oo ku taalla gobolka Colorado. 1982dii waxay ahayd magaalo yar oo ay ku nool yihiin dad tiradoodu ay ku dhowdahay 9,000 oo qof, laakiin waxay ahayd magaalo marka la gaaro xilliga xagaaga, xilliga qaboobaha loo soo dalxiis tago. Waxay ku taallaa magaalada buuro dhexdood lagu magacaabo Buuraha Rocky. Marka la gaaro xilliga qaboobaha, waxay u imaan jireen dadka si ay ugu ciyaaraan ciyaaraha lagu ciyaaro barafka, waxayna ahayd magaalo deggan inta badan. Laakiin wax walba waxay isbedeleen bilowgii sanadkii 1982dii. 7dii bishii January sanadkii 1982dii, nin lagu magacaabo Jeffrey ayaa wuxuu yimid xarunta booliska, wuxuuna u sheegay booliska in xaaskiisa uu la'yahay oo aysan guriga ku soo laaban sidii ay shaqada u aaday maalinkii ka horreeyey maalinkaas, maalinkii 6dii bishii January. Laakiin booliska waxay u sheegeen in wax baaritaana aysan samayn karin ilaa ay kasoo wareegto weynteeda kadib 24 saac si ay u xaqiijiyaan in la la'yahay iyo in kale. Laakiin ninkii u yimid ee xaaskiisa la'aa, isaga iyo saaxiibadii xaaskiisa ay lahayd waxay bilaabeen inay raadiyaan. Intii ay raadinayeen oo ay barafka ka raadinayeen ayay waxay heleen meyd uu dhiig ku hareeraysan yahay oo barafka ku duugan. Waxayna u qaateen saaxiibadii in ay tahay meydka gabadha, kadibna waxay la xiriireen booliska. Laakiin intii aanna u gelin sidii ay wax u dhaceen, marka hore aan ka biloawno yuu yahay ninkan iyo xaaskiisa uu la'yahay. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Barbara Jo Oberholtzer, laakiin waxay caan ku tahay Bobby Jo. Bobby Jo waxay ku dhalatay magaalo yar oo lagu magacaabo Racine oo ku taala gobolka Wisconsin bishii Disembar sanadkii 1952dii. Waxay kusoo kortay magaaladaas. Waxay isbarteen sanadkii 1973dii nin lagu magacaabo Jeffrey Oberholtzer oo isagana ku dhashay magaalada Racine kuna soo koray magaaladaas. Labadooda markay isbarteen kadib waxay sameeyeen xiriir, kadibna waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Waa ay isguursadeen, muddo ayayna ku noolaayeen magaaladoodii hore, magaalada Racine. Sanadkii 1980kii ayay waxay go'aansadeen inay u guuraan gobolka Colorado. Waxay usoo guureen gobolka Colorado, waxayna degeen magaalo lagu magacaabo Alma oo 32 kilomitir u jirta magaalada Breckenridge. Markii ay yimideen magaalada Alma, wuxuu furtay Jeffrey dukaan. Bobbina waxay ka shaqo bilowday shirkad. Waxay u ahayd cashier ama xisaabiye, laakiin waxay ka shaqay jirtay magaalada Breckenridge. Waxay aadi jirtay magaalada Breckenridge sababtoo ah shirkadda ay u shaqaydo ayaa ku taallay magaalada Breckenridge. Markii ay yimideen Colorado oo ay muddo joogeen, mar kale ayay noloshoodii degtay, waxayna go'aansadeen inay qoys sameeyaan ama inay carruur dhalaan. Laakiin intii aysan qorshahooda fulin ka hor ayay xaaladdu isbeddeshay. Maalinkii 6dii bishii January sanadkii 1982dii, Bobby waxay soo wacday Jeffrey, waxayna u sheegtay in la dallacsiiyey shaqada si ay ugu soo dabaaldegto farxaddaas darteedna in ay saaxiibadeed ay goobta shaqada iskala shaqeeyaan ay israacayaan oo ay habeenkaas soo daahaydo. Habeenkii markii la gaaray, cabaar ayuu sugay ninkeeda Jeffrey, laakiin markii ay dhaqso imaan weyday waa uu iska seexday. Hurdo ayaa qabatay, waa uu hurday.
Wuxuu soo kacay habeenkii xilli dambe, 2dii habeennimo ama 8 saac oo habeennimo. Markii uu soo kacayna wuxuu arkay in weli aysan soo laaban Bobby Joe. Wuxuu filayay in xilligaas ka hor ay soo laaban doonto, laakiin sooma aysan laaban. Wuxuu dareemay islamarkiiba warwar iyo cabsi, sababta ah Bobby Joe waxay ahayd in xilligaas ka hor ay soo laabato. Caado iyo dhaqanna uma aysan ahayn in ay guriga ka maqnaato habeen oo aysan soo seexan. Sidoo kale waxa warwarka iyo cabsida ku dhaliyay waxay ahayd habeenkaas cimiladu sida ay ahayd. Waxay ahayd habeen aad u qabow, wuxuuna ku hooseeyey digriiga 22 digrii. Sidoo kale wuxuu ahaa habeen aad u mugdi badan. Wuxuu go'aansaday Jeffrey inuu isagu raadiyo. Xilligaasna lama uusan xiriiri karin oo taleefan gacan oo layska waca ma jirin. Waxay ahayd 82dii, taleefan qofka uu sito oo kala xiriirayda ma jirin. Wuxuu aaday magaalada Breckenridge. Markii uu tagay wuxuu si toosa u aaday saaxiibadeed, saaxiibadii isla shaqay jireen guryahooda. Markii uu u tegay oo uu weydiiyey Bobby Joe, saaxiibadeed waxay u sheegeen in habeenkii 10kii habeennimo ay kasoo tagtay oo ay u sheegtay inay lifti qaadanaydo, gurigana ay aadaydo, ama hijacking waxay dhahaan, oo ah qofku inuu jidka istaago kadibna uu baabuur istaajiyo oo uu si bilaasha kusoo raaco. Toddobaatameeyadii iyo siddeetameeyadiina Maraykanka waxay ahayd caado aad ugu faafsan hijackinka ama lifti in baabuurta la weydiisto. Markii uu ogaaday in saaxiibadeedna ay kasoo tagtay, gurigana aysan imaan, wuxuu si toosa u aaday xarunta booliska. Wuxuu sheegay booliska in xaaskiisa uu la'yahay, saaxiibadeed ay wakhti la soo qaadatay habeenkii xilligii hore, markii ay soo tagtay kadibna inaan la arag oo aysan gurigana imaan, saaxiibadeedna aysan jirin. Booliska waxay u sheegeen in baaritaanka ay bilaabayaan 24 saac kadib, sababtoo ah shuruucdooda ayaa sidaas ah. Marka hore waa inay xaqiijiyaan qofka in lala yahay iyo in kale. Waxaa laga yaabaa qofka inuu meelo kale soo maray, waxaa laga yaabaa inuu caawa meel kale iska hoyday, waxaa laga yaabaa inuu qof kale la seexday. Iyagu baaritaanka islamarkiiba ma aysan bilaabi karin ilaa ay hubsadaan in qofka lala yahay. Waxay ku yidhaahdeen 24 saac kadib ayaan baaritaanka bilaabi karnaa oo keliya. Waa uu ka soo tegay Jeffrey booliska, wuxuuna ku laabtay magaaladiisii, magaalada Ulm. Maalinkii xigay markii la gaaray, maalinkii 7dii bishii Janawari, xilli hore subaxii 8dii subaxnimo ayaa waxaa la soo wacay Jeffrey. Wuxuuna u sheegay qofka soo wacay oo ahaa nin beeraleeya in gurigiisa jidkiisa, jidka laga soo galo guriga, uu ka helay leysinka Bobby Joe. Ninka gurigiisa wuxuu ku yaalay meel u dhexeyda magaalada Ulm iyo magaalada Breckenridge oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Ulm, wuxuu ka xigay dhanka magaalada Denver, caasimadda gobolka Colorado. Wararka in la waayey Bobby Joe wuxuu gaaray saaxiibadeed, waxayna isugu yimideen subaxii guriga Bobby Joe. Guriga markay isugu yimideen waxay go'aansadeen Jeffrey iyo Bobby Joe saaxiibadeed inay aadaan ninka beeralayda gurigiisa. Intii ay sii socdeen jidka ayaa Jeffrey wuxuu ka arkay jidka dhinaciisa boorso ka muuqata. Kadib waa ay istaageen, wuxuu fiiriyey boorsadii. Markii uu u tegey boorsada waxaa ku daboolaa baraf, laakiin barafka ma uusa wada qarin. Markii uu u tegey oo uu fiiriyey waa uu aqoonsaday, waxayna ahayd boorsadii Bobby Joe. Waxaa sidoo kale dhinac yaalay boorsada galoofis ay gashaneed Bobby Joe, hal xabo oo ka mid a galoofisyadii oo dhiig leh. Jeffrey wuxuu la xiriiray booliska. Booliska markii ay yimideenna boorsadii iyo galoofiskii wuxuu ku wareejiyey booliska. Intaa kadib kooxdii waxay isku kala qaybiyeen labo. Jeffrey iyo qayb ka mid a saaxiibadii waxay go'aansadeen inay aadaan halkii ay markii hore u socdeen oo ah guriga ninka beeralayda. Koox kale oo ka midana waxay go'aansadeen in ay Bobby Joe ka raadiyaan dhanka waqooyi oo ay aadaan dhanka magaalada Breckenridge. Kooxdii aaday dhanka waqooyi markii ay cabbaar raadinayeen oo ay socdeen kadib ayay waxay ku soo baxeen wax ku dhex jira barafka, wax barafka ka dhex muuqda. Markii ay kasoo agdhowaadeen waxay arkeen inuu yahay meydka qof, dhiigna uu ku hareeraysan yahay oo barafka hareeraheeda ah uu isku beddelay guduud dhiigga dartiis. Isla markiiba waa ay aqoonsadeen inuu yahay meydka Bobby Joe, waxayna la xiriireen booliska. Booliska markii ay yimideen waxay ka heleen meydka gabar, waxayna arkeen in dhiig uu ku hareeraysan yahay. Sidoo kale waxay baareen baakin baabuur oo u dhowaa goobta meydka laga helay. Waxay ka heleen baakinka baabuur fure, furayaal ku dheggan bir culus iyo hal sigisaan oo kalarkeedu yahay orange. Sidoo kale waxaa goobta yimid Jeffrey oo warku ay gaareen in meydkeedii la helay. Markii uu yimid Jeffrey oo uu meydka arkay, isaga ayaa u xaqiijiyay booliska in ay tahay Bobby Joe.
Intaa kadib waxay weydiiyeen alaabihii ay ka heleen meydka dhinacyadiisa iyo kuwii ay ka heleen baakinka inay iyadu leedahay iyo in kale. Wuxuu u sheegay in furaha iyadu ay leedahay, laakiin sigisaanta iyadu aysan lahayn, qof kalena uusan aqoon. Intaa kadib meydkeedii waa la qaaday, waxaana loo qaaday cisbitalka si baaritaan dheeriya loogu sameeyo. Sidoo kale booliska magaalada Breckenridge waxay arkeen in kiiska uu yahay kiis iyaga ka weyn, waxayna ku wareejiyeen kiiska xafiiska baaritaanada ee gobolka Colorado oo loo soo gaabiyey magacooda CBI, Colorado Bureau of Investigation. Gabadhii meydkeedii markii la qaaday oo la geeyey cisbitalka oo lagu sameeyey baaritaan dheeriya, waxay ogaadeen dhakhaatiirtu oo ay u sheegeen baarayaasha in gabadha marka koowaad aan la kufsan oo wax xadguduba aysan la kulmin. Sababta ay u geeriyootana waxay ahayd laba xabadood oo xabadka looga dhuftay. Waxay ka dhex heleen xabad ka mid a xabadihii lagu dhuftay, laakiin xabadda aad ayay u baaba'saneed. Waxay ka ogaadeen oo keliya in nuuca bistooladda ee lagu dilay ay ahayd revolver. Baarayaashii kiiska loo xilsaaray wax caddayna oo uu ka tegay dilaaga oo ay ka heleen goobtii uu dilka ka dhacay ma jirin. Sidoo kale ma aysa helin qof sheega inuu arkay habeenkaas Bobby Joe. Waxay dhigeen jidgooyo magaalada Breckenridge, waxayna weydiinayeen dadka baabuureyda in habeenkaas ay arkeen Bobby Joe iyo in kale. Waxay u sheegeen dhammaantood in aysa arag, sidaa darteed markhaati ma aysa heli karin, mana aysan jirin waxyaabaha casriga ah ee booliska caawiya sida kaamirooyinka CCTV-ga oo kale. Sidaa darteed kiiskan bilowgiisa horeba wuxuu ahaa kiis ay adag tahay in la xalliyo. Qofka keliya ay hayaan oo ay ka shakiyeen wuxuu ahaa Jeffrey Oberholtzer, Bobby Joe ninkeedii. Maalinkii 8-dii bishii January ayay dambi baarayaasha u tageen oo gurigiisa ugu tageen, kadibna waa ay wareysteen. Wuxuu u sheegay sidii ay wax u dhaceen. Wuxuu u sheegay in habeenkii uu xilli dambe soo kacay, uu waayey Bobby Joe, kadibna uu aaday magaalada Breckenridge si uu u raadiyo. Wuxuu u sheegay sidoo kale in markii uu soo kacayey uu maqlay dhawaqa baabuur ambalaasa. Intaa kadib dambi baarayaasha waxay baareen in ambalaas ka shaqaynayda gurigiisa meel u dhow ay jirta habeenkaas, waxayna ogaadeen in aysan jirin, taasoo keentay in shakiga uu kusii bato Jeffrey oo ay ka shakiyaan inuu isagu lug ku lahaa dilkeeda, laakiin ma jirin wax caddayna oo ay isaga ku hayaan. Sidaa darteed waa isaga tageen. Maalinkii xigay, maalinkii 9-kii bishii January, waxaa la soo wacay xarunta booliska ee magaalada Breckenridge, waxaana loo sheegay in gabar kale la waayey habeenkii 6-dii bishii January. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Annette Kishni, waxayna ahayd 21 jir. Annette markeedii hore waxay ku dhalatay oo kusoo kortay meel lagu magacaabo Suusi, gobolka Iowa. Markii ay dhammaysatay dugsiga sare ayay waxay u wareegtay magaalada Omaha ee gobolka Nebraska, waxayna ka dhigatay modeling-ka ama sida dharka loo xayeysiiyo. Markii ay ka baxday waxay aaday gobolka Colorado, magaalada Breckenridge, waxayna go'aansatay inay barato hostessnimada, in ay gasho iskuul lagu barto shaqaalaha diyaaradaha, gabdhaha ka shaqeeya diyaaradaha ee hostesska loo yaqaano. Si ay ugu suurto gashay inay iskuulka u gashana, waxay ka shaqey jirtay laba shaqo oo lacag ayay urursa jirtay si ay iskuulka u geli karto. Waxay ka shaqey jirtay maalinkiina shaqo, habeenkiina shaqo. Maalinkii waxay ka shaqey jirtay hotel lagu magacaabo Frisco, habeenkiina waxay ka shaqey jirta baar. Laakiin wixii ka dambeeyey 6-dii bishii January, dadkii ay la shaqey jirtay ee ay kala shaqey jirtay hoteelka dib dambe uma aysa arag. Maalinkii 9-kii markii la gaarana, mid ka mida shaqaalihii ayaa booliska wacay oo u sheegay in saddexdii maalin ee ugu dambeyday Annette aan la arag. Intaa kadib booliska waxay tageen meelihii ay ka shaqey jirtay, waxayna wareysteen shaqaalihii. Shaqaalihii Frisco waxay u sheegeen in galabkii ay ka tagtay shaqada oo shaqadii ay u dhammaatay, kadibna ay aaddo gurigeeda. Waxayna samay jirtay, maadaama aysan baabuur lahayn, marka ay ka tagto shaqada hoteelka oo ay u socoto gurigeeda, kadibna ay kasii aadaydo shaqada habeenkii, waxay samay jirtay hijacking. Waxay weydiisan jirtay baabuurta inay si bilaasha ku qaadaan. Markii ay tageen baarkana waxay ogaadeen in habeenkaas aysan shaqada imaan, waxayna sidaa ku ogaadeen in la waayey intii u dhexayday markii ay kasoo tagtay shaqadii maalinkii ay ka shaqay jirtay ee hoteelka iyo intii ay usii socotay gurigeeda. Markii la waayey Annette kadib, waxay weydiiyeen Jeffrey inuu yaqaanay gabadha iyo in kale. Wuxuu u sheegay inuusan aqoon, laakiin dhowr maalin kadib wuxuu arkay wargeys soo daabacay sheekada gabdhaha la waayey ee Bobby Joe iyo Annette, waxaana ku dhegganaa masawiradooda. Markii uu arkay masawirka Annette ayuu aqoonsaday. Wuxuu dib ula xiriiray dambi baarayaashii, wuxuuna u sheegay in gabadha uu horay u arkay.
Wuxuu u sheegay in bishii Nofembar sanadkii lasoo dhaafay 81-dii uu gabadha siiyey lifti jidka iyadoo taagan. Markii uu geeyey meeshii ay rabtana, wuxuu siiyey kaarkiisa shaqada, wuxuuna u sheegay dembibaarayaasha in markaas ay ahayd marka keliya ee uu arkay. Kadib dembibaarayaasha waxay ka codsadeen in ay mariyaan polygraph ama lie detector, oo ah qalabka beenta ogaada. Waa uu oggolaaday, waana uu ka gudbay tijaabada, kadibna waa ay isaga tageen. Markii la waayay gabadha labaad, dembibaarayaasha waxay isweydiiyeen: labada kiis ma isku xiran yihiin? Ma isku dilaa ayaa labada gabdhoodba afduubtay oo dilay, mise waa laba kiis oo kala duwan, laba qof oo kala duwan ayaa kala afduubta gabdhaha? Gabdhaha waxaa jira waxyaabo ay isaga ekaayeen, sida in magaalada Breckenridge ay ka wada shaqay jireen iyo in sidoo kale lifti ay qaadan jireen marka ay shaqada ka soo baxaan, laakiin ma jirin wax si toos isugu xiraya labada kiis. Maalmihii xigay lama helin meydka Annette. Sidoo kale baarayaasha ma uusan samayn kiiskooda wax horumara, wuxuu iska noqday kiiska kiis qabow oo aan la xallin. 6 isbuuc kadib, bishii February, habeen habeenada ka mida, gabar taagan jidka dhinaceeda ayaa waxaa soo maray nin baabuur wata. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Haddii aad doonto, horay ayaan kusii qaadayaa oo meesha aad rabta ayaan kusii geynaa." Gabadhii waa ay ka ogolaatay, kadibna waa ay soo raacday. Laakiin markii ay cabaar socdeen oo meel faaruqa ay tageen, ayuu ninku wuxuu la soo baxay buris. Wuxuu kala soo baxay kursiga hoostiisa, wuxuuna ku weeraray gabadhii. Dhowr jeer ayuu madaxa kaga dhuftay, kadibna waa uu kufsaday gabadha, laakiin nasiib wanaaggeeda waa ay ka fakatay iyada oo nool, waxayna si toosa u aaday xarunta booliska. Markii booliska ay u tagtay oo ay waraysteen, waxay u sheegtay ninka sida uu u ekaa iyo baabuurkiisa sida uu u ekaa. Intaa kadib booliskii waa ay raadiyeen, waxayna heleen baabuurkii isaga oo yaalla meel baakina. Baabuurkiina waxay ka dhex heleen ninkii. Ninkii markii ay soo xireen wuxuu noqday nin lagu magacaabo Tom Luther. Tom Luther markii lasoo qabtay kadib, dembibaarayaasha waxay ugu tageen xabsiga, kadibna waa ay wareysteen, waxayna wax ka weydiiyeen kiisaska Bobby Joe iyo Annette, laakiin waa uu iska diiday inuu wax luga ku leeyahay weyntooda iyo dhimashadooda. Sidoo kale waxay baareen baabuurkiisa, waxay ka heleen dhiig. Dhiigga markii ay baareenna waxay ogaadeen inuu yahay dhiigga gabadhii uu kufsaday. Ma aysan ka helin wax ku xiraya kiisaska Bobby Joe iyo Annette. Intaa kadibna waa isaga tageen. Isaga Luther waxaa la saaray maxkamad, waxaana lagu maxkamadeeyey kiiska gabadhii uu kufsaday. Waxaa ku caddaatay inuu kufsaday oo uu ku xadgudbay, waxaana lagu xukumay 10 sano. Kiiskii Bobby Joe iyo Annette-na wuxuu ku soo laabtay meeshiisii hore, wuxuu ku soo laabtay eber. Ilaa iyo xilligaasna lama helin Annette iyadoo dhimatay iyo iyadoo nool midnaba. Dhowr bilood kadib waxaa la gaaray xilligii kulaylaha, xilligii qaboobaha waa uu dhammaaday, wuxuuna bilaabay barafka inuu dhalaalo qorraxda darteed. Bishii Julaay, qoys ku lahaa guri buuraha u dhow magaalada Breckenridge ayaa waxay soo aadeen gurigooda. Guriga wuxuu ahaa guri ay xilliga fasaxa ku qaadan jireen. 3-dii bishii Julaay, cunug yar oo ay dhaleen qoyska ayaa wuxuu aaday kalluumaysi. Waxaa u dhowaa guriga meel yar oo biyomareena. Wuxuu aaday biyomareenka si uu malaay usoo dabto. Markii uu tegay biyomareenka ayuu wuxuu arkay biyomareenka qarkiisa wax yaala. Markii uu kusoo dhowaaday wuxuu arkay inuu yahay meydka qof. Cunugii waa uu cararay, wuxuu ku laabtay gurigii, laakiin intii uusan goobta ka fogaan ayuu dhagax meel dhigay si uu hadhowti ugu aqoonsado meesha. Kadib wuxuu tegay guriga, wuxuu u sheegay qoyska wixii uu soo arkay. Waxay la xiriireen qoyskii booliska, booliskuna waxay waceen dembibaarayaashii kiiska u xilsaaraa. Dembibaarayaasha markii ay yimideen waxay arkeen inuu yahay meydka Annette. Meydkuna wuxuu ahaa sidiisa, sababtoo ah bilihii lasoo dhaafay wuxuu ku hoos jiray barafka, sidaa darteed waxba iskama aysa bedelin meydka, wuxuu ahaa sidiisii. Meydka markii ay heleen waxay arkeen in meydka ay dhaawac xabada ku yaaleen sidii Bobby Joe oo kale. Meydkeeda waa ay qaadeen, waxaa la geeyey cisbitalka si baaritaan dheeriya loogu sameeyo. Markii ay baareen waxay ka heleen wax la yaab leh. Waxay arkeen gabadha inay gashaneed laba sigisaan oo kala duwan. Labada sigisaan mid ka mida kalarkeedu wuxuu ahaa orange, waxayna u ekeed sigisaantii ay ka soo heleen meel u dhow meydka Bobby Joe. Ugu dambayn waxay heleen dembibaarayaasha wax isku xira labada kiis, kiiska Annette iyo kiiska Bobby Joe, waxayna ahaayeen sigisaanta isku eg ee laga wada helay labada meel ee labada gabdhood lagu dilay. Maadaama gabadha laba sigisaan oo kala duwan ay wadatana, si ay u xaqiijiyaan sigisaanta iyadu ay lahayd, waxay la xiriireen qoyskeeda, waxay u direen fariimo. Hooyadeed ayaana waxay fariin ugu soo qortay dembibaarayaasha in ay lahayd sigisaanta oranjiga, oo hooyadeed ayaa hadiyad ahaan waxay ugu soo dirtay xilligii dabaaldegga Krismaska. Sidoo kale waxay ku ogaadeen sigisaamaha oranjiga in labada gabdhood dilaaga marka koowaad uu waday Annette oo uu dilay, marka labaadna uu waday Bobby Joe oo uu dilay.
Waxayna u qaateen dembibaarayaasha in dilaaga marka koowaad Annette uu waday oo magaalada Breckenridge uu ka waday xilligii ay ka soo baxday shaqada 4tii galabnimo. Kadib uu isku dayay inuu kufsado, laakiin gabadha ay iska dhiciday oo ay isku dayday inay fakato. Intii ay isku dayayday inay cararto ayaa sigisaamaheedii mid ka mida waxay uga dhex tagtay baabuurka. Kadib gabadhii waa uu dilay, wuxuu ku soo laabtay magaalada Breckenridge, wuxuu waday Bobby Joe. Bobby Joe iyadana sidoo kale wuxuu isku dayay inuu kufsado, iyadana waxay isku dayday inay ka fakato. Intii ay ka fakanayday oo baabuurka ay ka cararayday ayay waxay hore usii darbayday sigisaantii oranjiga ahayd ee baabuurka ku jirtay ee markii hore Annette ay uga tagtay. Markii ay baabuurka ka degtay iyadana waa uu dilay oo xabad ayuu ku dhuftay. Sigisaantuna waxay noqotay waxa keliya ay u baahnaayeen dembibaarayaasha si labada kiis ay isugu xiraan. Markii ay gabadha meydkeeda sii baareen, jaakadii ay wadatay jeebkeeda ayay waxay ka heleen kaar, wuxuuna ahaa kaarka Jeffrey Oberholtzer. Waxay ku noqotay dembibaarayaasha layaab, kaarkiisa muxuu ka samaynayaa jeebkeeda? Mar kale ayaana shakigii dembibaarayaashu ay ka qabeen Jeffrey inuu kiisaskan ka dambeeyey uu dib u soo laabtay. Inkastoo horey aan u niri Jeffrey markii ay wareysanayeen wuxuu u sheegay in ay kulmeen gabadha oo uu lifti siiyey, kaarkiisana uu siiyey bishii Noofembar sanadkii ka horreeyay sanadkaas, sanadkii 1981-dii. Laakiin sidaas ay tahay, maadaama qof kale oo ay ka shakisan yihiin aysan hayn dembibaarayaasha, wuxuu shakigoodu mar kale dib ugu laabtay Jeffrey Oberholtzer. Mar kale waxay ku laabteen Jeffrey, waxay ka qaadeen waraysi cusub, waxayna ka codsadeen mar kale inuu maro tijaabo polygraph ama tijaabada qalabka runta iyo beenta, waana uu ka oggolaaday. Mar kale ayuuna maray, mar kale ayuuna ku baasay. Markaana waxaa marsiiyey tijaabada dembibaarayaasha booliska deegaanka. Markii horena tijaabada waxaa mariyey CBI. Markii ay waxba ku waayeen mar kale dembibaarayaasha, waa isaga tageen Jeffrey. Kiiskina wuxuu iska noqday kiis qabow oo aan la xallin, waxaana kasoo wareegtay dhowr sano. Sanadkii 1989-kii, 7 sano kadib, ayaa kiiska mar kale dib loo furay, waxaana markaan loo dhiibay kiiska dembibaarayaal cusub. Dembibaarayaasha cusub waxay ku fakareen wax ka duwan wixii ay ku fakarayeen dembibaarayaashii kiiska loo xil saaray sanadkii 1982-dii. Dembibaarayaasha cusub waxay is yidhaahdeen laga yaabay dilaaga gabdhahan dilay in uusan magaalada Breckenridge deganayn ama uusan kasoo jeedin. Waxay is yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inuu ahaa dilaa ka yimid meel kale oo dhowr maalmood joogay magaalada Breckenridge, gabdhaha afduubtay, kadibna dilay, kadibna uu isaga tegay magaalada Breckenridge. Dembibaarayaashii hore iyaga waxay ku fakarayeen in dilaagu uu yahay dadka deegaanka, inuu ka mid yahay dadka deegaanka, sidaa darteed waxay diiradda saarayeen dadka deegaanka. Dembibaarayaasha cusub markii ay ku fakareen laga yaabay dilaagu inuu yahay dilaa meel kale ka yimid, waxay go'aansadeen inay baaraan inay jiraan dad kiisas dilala loo haysto magaalooyinka ku hareeraysan magaalada Breckenridge iyo guud ahaan gobolka Colorado oo xilligaas laga yaabay inay yimideen ama joogeen magaalada Breckenridge. Markii ay baaritaanada bilaabeen, waxay ogaadeen in sanadkii 1982-dii uu jiro dilaa ku dilay magaalada Denver nin markii uu isku dayay inuu baabuur ka dhaco. Dilaaga waxaa lagu magacaabaa Tracy Petrocelli. Tracy Petrocelli markii uu ku dilay ninka Denver, wuxuu bilaabay mawjad dilala oo isxigxigta. Wuxuu dilay saaxiibtiis, sidoo kale nin ayuu ku dilay meel lagu magacaabo San Bernardino, waa uu isaga tegay. Wuxuu laba nin oo kale ku dilay magaalo lagu magacaabo Evanston oo ku taala gobolka Wyoming. Waxaa ugu dambeyn lagu qabtay magaalo lagu magacaabo Reno oo ku taala gobolka Nevada. Markii la qabtay oo la wareysanayay ayuu wuxuu u sheegay dembibaarayaashii gobolka Nevada in uu tegay gobolka Colorado hal mar, uuna tegay magaalo yar oo lagu magacaabo Breckenridge, uuna ku degay hotel lagu magacaabo Frisco isbuucii ugu horreeyey ee bishii January sanadkii 82-dii. Dembibaarayaashii Breckenridge markay intaas ogaadeen, waxay aadeen gobolka Nevada, waxay la kulmeen Tracy, kadibna waa ay wareysteen. Waxay weydiiyeen inuu kiisaskan ka dambeeyey isaga iyo in kale, waana uu iska diiday inuu kiisaskan isagu ka dambeeyey. Maadaama aysan caddayn ku hayn oo aysan ku eeday karin inuu isagu kiisaskan ka dambeeyey, waa ay isaga tageen Tracy. 3 sano kadib, sanadkii 1992-dii, waxay ogaadeen sidoo kale in ninkii markii hore ay ka shakiyeen, Tom Luther, la sii daayey. Markii la sii daayey kadibna uu haweeney kala kufsaday, haweeneyna looga shakiyey inuu afduubtay oo lagu xiray gobolka Virginia. Waxay tageen gobolka Virginia, mar kale ayay wareysteen, mar kale ayuuna iska diiday inuu isagu ka dambeeyey kiisaska. Mar kale ayuuna kiiska wuxuu noqday kiis qabow oo aan la xallin. Dhowr sano kadib, sanadkii 1998-dii, ugu dambeyn cilmiga DNA-ga wuxuu sameeyey horumar wanaagsan. Sidaa darteed galoofiskii dhiigga lahaa ee Bobby Joe iyo tiish ay ka heleen boorsadeeda oo dhiig lahaa ayay waxay.
Waxay u direen sheebaarka FBI-da si baaritaan loogu sameeyo. Markii ay dhiigga baareen, waxay ogaadeen in dhiigga ku yaala galofisyada uu yahay dhiigga Bobby Joe, iyo sidoo kale waxay ka heleen DNA-ga nin, laakiin ma aysan aqoonsan qofka uu yahay nin kale DNA-ga. Markii ay DNA-giisa baaritaan ku sameeyeen oo ay geliyeen CODIS ama kaydka qaranka ee DNA-ga Maraykanka, waa ay ka waayeen qof ay DNA-giisa isleeyihiin. Mar kale 2002-dii ayay tijaabiyeen, mar kale waa ay ka waayeen. Dhowrkii sane ee xigana, markii ay muddo gudubtaba, mar walba waxay barbar dhigayeen DNA-ga DNA-yada ku jira CODIS, iyagoo isle laga yaabay in qofka DNA-ga leh DNA-giisa waxaa la geliyay kaydka, laakiin kama aysa helin. Ugu dambeyn waxaa la soo gaaray 2020-kii. 2020-kii markii lasoo gaaray, dembi baarayaasha waxay maqleen qaab cusub oo kiisaska loo xaliyo, gaar ahaan kiisas kale DNA-ga ee aan la xallin dhowr sano ka hor. Waxaa lagu xaliyey qaabkaas dilaa caan ahaa oo 40 sano ka hor la waayey oo lagu magacaabo Golden State Killer, dilaagii Golden State oo caan ka ahaa gobolka California. Qaabka cusub ee lagu xaliyey waxaa lagu magacaabaa genetic genealogy. Haddii aan soo koobno waxa uu yahay genetic genealogy, waa in dembi baarayaashu DNA-ga ay geliyaan websaytyada dadku ay isticmaalaan oo ay isticmaalaan in DNA-yadooda ay u diraan oo ay ku ogaadaan dhowr waxyaabood, sida caafimaadkooda oo kale ama qoyskooda oo kale ama asal ahaan meesha ay kasoo jeedaan. Waxaana jira websaytyo tiro badan oo shaqadaas qabta, sida Ancestry.com, 23andMe, Family Tree DNA iyo qaar kale oo tiro badan. Waxay sameynayaan dembi baarayaasha marka ay geliyaan websaytyadaas, waxay fiirinayaan qofka ugu DNA-ga dhow DNA-ga dilaaga ay horay u hayeen. Marka ay ogaadaan qofka ugu DNA-ga dhow, tusaale ahaan aan dhahno qof ayaa DNA-giisa waxay is yeesheen 80% ama 70%, waxay ogaanayaan dembi baarayaashu in qofkaas ay qaraabo yihiin isaga iyo dilaaga, maadaama DNA-gooda uu isku dhow yahay. Kadib waxay baarayaan qofkaas dadka ay qaraabada yihiin, iyaga oo ka fiirinaya dhowr waxyaabood, tusaale ahaan qofka da'da uu jiro oo kale. Haddii kiiska uu dhacay 40 sano ka hor ama 30 sano ka hor, waa in qofka ay soo qaadanayaan uu xilligaas dhallinyaro ahaa ama xilligaas uu joogay meeshii ay dilalka ka dhaceen. Qof xilligaas kadib dhashay oo kale kama shaki karaan. Sidaa darteed, iyagoo dhowr sababood oo kala duwan u fiirinaya ayay dadka soo koobayaan. Marka ay soo koobaan oo ugu dambeyn dad gooniya ay ku soo koobaan, dadkaas ay DNA-gooda qaadayaan, kadibna waxay barbar dhigayaan DNA-ga qofkii dilaaga ahaa ee ay hore u hayeen. Marka isbarbar dhigaan, sidaas ay ku ogaa karaan qofka uu yahay dilaaga. DNA-gii ay hayeen sidaasoo kale ayay ku sameeyeen dembibaarayaasha gobolka Colorado. Waxay geliyeen database-yada, waxay ogaadeen dadka uu qaraabada leeyahay. Markii ay soo koobeen, ugu dambeyn waxay ku yimideen laba walaalo. Markii ay baareen labada walaalo iyo background-yadoodana, waxay ogaadeen mid ka mida inuu ku nool yahay gobolka Arizona. Sidaa darteed midka ku nool gobolka Arizona waa ay fogeeyeen, waxay soo reebeen midka ku nool gobolka Colorado. Kaas ayna baaritaan ku bilaabeen. Markii ay baareen taariikh nololeedkiisa iyo qofka uu yahay, waxay ogaadeen inuu yahay nin lagu magacaabo Alan Lee Phillips. Waxay ogaadeen sidoo kale Alan Lee Phillips inuu ku noolaa magaalada Breckenridge xilligii ay dilalka dhaceen sanadkii 1982-dii, wuxuuna ahaa xilligaas 70 jir. 2020-kii wuxuu ahaa 70 jir. Sidoo kale waxay ogaadeen in uu leeyahay taariikh dembiyo. Wuxuu horay dembiyo uga geystay gobolada Colorado iyo gobollo kale oo ku teedsan gobolka Colorado. Dhowr jeer ayaana la xiray oo loo xiray dembiyo uu geystay. Intii ay baaritaanada wadeen, sidoo kale waxay ogaadeen dembi baarayaasha in sanadkii 1982-dii habeenkii 6dii bishii January lasoo badbaadiyey nin markii uu ku xayrmay barafka. Kadib waxay ogaadeen in ninka uu ahaa Alan Lee Phillips. Habeenkaas diyaarad ayaa waxay dulduulayday meel ka baxsan magaalada Breckenridge. Waxay arkeen rakaabkii diyaaradda qof baabuurkiisa nalalka hore marna daminaya marna daaraya, waxayna u qaateen inay tahay fariin qof dalbanaya caawin. Sidaa darteed duuliyihii diyaaradda ayaa wuxuu la xiriiray eeraboorka magaalada Denver, caasimadda gobolka Colorado. Shaqaalihii garoonkana waxay la xiriireen booliska magaalada Breckenridge. Booliska magaalada Breckenridge, maadaama aysan haysan baabuur waaweyn oo kori kara buuraha, waxay direen kooxda dabdemiska, iyagaa wata baabuur waaweyn. Kooxda dabdemiska markii ay tageen meesha laga sheega baabuurka, waxay ugu tageen baabuur ku xayiran barafka iyo ninkii wata baabuurka. Ninka waxaa madaxa kaga yaalay dhaawac. Markii ay weydiiyeen kooxda dabdemiska madaxa maxaa kaga dhacayna, wuxuu u sheegay inuu barafka ku sidbaday oo madaxa uu ku dhufsaday, dhaawacuna uu sidaa ku soo gaaray. Laakiin dembibaarayaasha waxay aaminsanaayeen in dhaawacan ay u geysatay Bobby Joe, sababta waxaan soo niri waxay wadata fure uu ku xiran yahay bir weyn.
Sida ay u badan tahay, markii uu isku dayay inuu kufsado ayay birta madaxa uga dhufatay, dhaawacuna sidaa ayuu ku soo gaaray. Ninkiina waa ay uga soo saareen baabuurka barafka kooxdii dabdamiska, sidaas ayuuna ku badbaaday habeenkaas Alan Phillips. Kadibna waxay ku bilaabeen dabagal. Waxay doonayeen inay helaan DNA-giisa. Siday ku helayaan DNA-giisa? Si toosa kuma helayaan DNA-giisa. Waxay samaynayaan dabagal ayay ku samaynayaan, waxayna raadinayaan wax uu taabtay oo uu tuuray oo DNA-giisa ay ka helaan isaga oon ogeyn. Ma rabaan inay isaga si toosa ugu tagaan oo ay shaki geliyaan. Waxay gurigiisa ku bilaabeen indha-indhayn. Waxay raadinayeen qashin uu iska soo tuuray oo ay DNA-giisa ka helaan, laakiin markii ay muddo indha-indhayn ku hayeen waxay arkeen inuusan qashinba soo tuurin, qashin dhanba bannaanka sooma dhigo. Taas ayaa keentay dembi baarayaasha inay kasii shakiyaan Phillips oo ay uga shakiyaan in DNA-giisa uu booliska ka ilaalinayo. Muddo markii ay dabagal ku hayeen, February 21-keedii 2021-dii, iyagoo dabagal ku haya maalinkaas ayuu wuxuu tegay meel baabuurta shidaalka looga shubo, kaalin shidaal. Kaalinta markii uu ka tegana wuxuu si toosa u aaday xafiis boosto. Xafiiska boostada markii uu gelayay wuxuu gacanta ku watay kartoon. Muddo yar kadib ayuu ka soo baxay. Markii uu ka soo baxayna kartoonkii gacanta kuma uusa wadan. Markii uu baxay ayay si toosa waxay u tageen xafiiskii. Waxay tageen haanta qashinka ee xafiiska, waxayna ugu tageen kartoonkii uu ku jira. Kartoonkii ayay soo qaadeen, waxay ka qaadeen DNA, kadibna waxay isbarbar dhigeen DNA-giisa iyo DNA-gii ay hayeen ee dilaaga, waxayna noqdeen isku mid 100%. Ugu dambaynna waxay sidaas ku ogaadeen in dilaaga uu yahay dilalkan geystay sanadkii 1982-dii Alan Lee Phillips. Intaa kadib waa la soo xiray Alan, waxaana la dhigay xabsiga. 2022-kii ayaa ugu dambeyn maxkamad la soo taagay. Maxkamaddu waxay ku eedeyday inuu dilay Barbara Jo Oberholtzer iyo Annette Kishni, waxaana ku caddaatay Alan Lee Phillips inuu dilalka geystay, waxaana lagu xukumay laba xukun oo xabsi daa'ina. Muuqaalkeennii maanta intaasuu ku egyahay. Tanii kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.